Caawa sir aad lacag ku samey kartid ayaan kuu sheegaa. Wallaahi bilaah, been kuu sheegay. Sirtaan haddaad samaysid lacag waa ku samey kartaa. Aniga weligeyga macnaha ma jecli dadka inaa been usoo gudbiyo. Sirtaan lacag waa ku samey kartaa. Weliba anina waa ka sameeyey, wiil kale saaxiibkeygana wuu ka sameeyey. Marka hore waxa waaye, Ilaahay magacyadiisa dhan way barakeysan yihiin, laakiin haddii magacan aad ku celcelisid, yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu, maalin kasta haddaad dhahdid intaad awoodid, balan waaye waxaa helaysaa meel aadan ka filanaynin aad ka helaysaa. Sheekaan kaa sheekeynaa. Horta aniga maraa shiid garaacay way jirtay. Marka kelmaddaas markaa maqlay, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, maalin kastaa dhaha jiray. Wallaahi bilaahi, hal mare ii kala furfurmatay, ma fahamtay? Marka sheek kalena waa idin sheegaa. Wiil saaxiibkeyga mar isoo wacay, markaasuuna guursaday. Kadib oo isoo wacay, bas uu saarnaay, wuxuu dhahay: "Abuukarow, ii waran, see tahay, u fiican tahay?" "Haa, alxamdulilah." "Abuukarow niyo, wallaahi saaxib, shiidaa jiraa," uu dhahay. Markaasaa dhahay: "Saaxib, shiid maa ku hay?" "Haa." "Hal mid sameey, kelmadda yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu ku celceli. Waa magacyada Ilaahay uu leeyahay magac ka mid ah waay. Yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu ku celceliyaan dhahay. Kadib adaan kaa akhbaar sugayaan dhahay. Waa igu qosli kadib hore Abuukar dhahay: "Sirunaan kula hadlooyaa," oo dhahay, macnaha beebeem kula hadlooya, ada horta sameeyaan dhahay. "Okay," oo dhahay. Kadib adiga hal beri maa kasoo wareegatay, 2 beri miyaa kasoo wareegatay, ninkaanuu faraxsanaa isoo wacay. Wuxuu dhahay: "Waa warey Abuukar, waa mahadsan tahay wallaahi," oo dhahay, "kelmadii aan dhahay way shaqaysay, meel aan ka filanaynin qofaaba 500 iisoo diray." Marka anigna yaqiinkii aan qabi oo igu sii ziyaaday, ma fahamteen? Marka guys, wallahi been idin sheegaya, kelmadaas yaa mubdiu, yaa mubdiu, yaa mubdiu, maalintii haddaad ku celcelisid intaa awoodid, Ilaahay wax walbo maal wuu ku siinaa. Horta Ilaahay maal wuu ku siinaa iyo wax kastaa u baahan tahay. Halaasaa idin soo gaarsiiy.